Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland, wasiiro, badhasaabo, maayiro iyo saraakiil ka socday ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga ee Somaliland ka howlgala. Shirkaas oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu naaqishay xaaladda guud ee abaaraha Somaliland iyo tallaabooyinka loogu gurmanayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay hayso, iyadoo dhinac quraata laga wada duulayo, qorshe midana bulshada wax lagu gaadhsiinayo. Markii kulankaa laga soo baxay, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Deyr, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo ku hadlayay magaca guddida abaaraha Somaliland. Waxaanay sharaxeen muhiimadda kulankan uu leeyahay bulshada ay abaaruhu hayaan.
Waxay ahayd mucda hadalku wuxuu ahaa maanta ama shirkani inaanu coordination wada yeelo, xidhiidh meel ka wada jaan qaadno, haddaanu nahay hay-adii line ministerka u ahaa hay-adaha caalamiga iyo guddida abaaraha, in aanu samaysano data system meel aanu ka wada duullo, xogtaanu ka helno, kadibna dadkayga si midaysan oo saxa aanu ugu gudbinno wixii baahi ah iyo wixii aanu hayno ee caawimaha, taasoo muhiimaddeed aad iyo aad u muhiim ahaa. Waanu isla qaadannay in shanta gobol ee ugu waaweyn, lixda gobol, shanta gobol ee ugu waaweyn laga sameeyo guddiyo ama center point uu xogta lagu soo ururiyo, halkaana laga feed gareeyo gobollada. Waan u mahadnaqaynaa hay-adaha caalamiga ah. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican iyo wakhtiga fiican ayna siiyeen iyo wada shaqaynta naga dhexaysa. Waxay qabteen wax runtii aan la qarin karin bay qabteen. Wax fara badan ayay nala qabteen hay-adaha caalamigii intii maalmihii u dambeysay iyo wiigagii ugu dambeeyeyba intay wax soo gaadheen. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay nagala qayb qaataan abaaraha waddanka ku dhacay. Waxa iyagana aan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha heer qaran oo runtii wax aad iyo aad loogu farxo intii ay abaarahaasi socdeen laga soo bilaabay bishii 11aad sanadkii hore iyo imikaba u taagan una tafaxaytay inay qabtaan oo ay dadkooda wax allaala wixii baahi ay awoodi karaan inay ku qabtaan, taasoo ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Axmed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddaba roolkii fiicnaad ay ka qaateen oo cid kastaba inagu ammaanayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha wuxuu maanta shir aada u weyn oo qiimo badan la qaatay guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo iyagu sida tooska ah howlahaa soo qaabilsan, hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin UN-ta iyo ururada kale internationalka ah.
Ujeeddadu waxay ahayd in hawshaa lagu jiro la mideeyo, loo sameeyo muxuu ahay meel kaliya oo laga dhaqaajiyo, sidii loo maarata loo samayn lahaa, dadka loo wada gaarsiin lahaa, sidii aan laysaga daba tegi lahayn oo meel wax la geeyey loo laba jeer saddex jeer aan loo geeyeen, meelna aanay qadeen. Arrintaas si fiican baa laisula fahmay. Go'aanku wuxuu noqday in halkana laga sameeyo muxuu ahaa yacni xidhiidh, guddi xidhiidh samaysa oo hawshaasi qaybisa, gobolladana laga sameeyo gobol walba saasi leeg, si markaa hadda wixii ka dambeeya ay noqoto hawsha fulaysa hawl laisla ogyahay.
Xaliimo Cilmi Weheliye iyo Master Kejin uu ku hadlayey saraakiisha hay-adaha caalamiga ee Somaliland ka howlgala ayaa dul istaagay doorka ay kaga jiraan taakulaynta loo fidinayo bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay hayaan.
Annaga maanta haddaynu hay-adaha humanitariankana farxad noo ah in kaalinta aan Somaliland kaga jirno caawinaadeeda, inkastoona rabin halkii loogu talagalay inaanan gaarin, laakiin aan higsanayno in haddana ay maanta guddida abaaraha ee madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka u yahay guddoomiyaha iyo tiimkii muxuu ahayte ee National Drought Committeegaba ay qareen muxuu ahayte hawsha weyn ee humanitarian actorsku ama UNT internationalku ay ka hayaan Somaliland.
For the last few months, the UN and NGOs have been working very hard to obtain the resources and make sure that we can go out and deliver support to people in Somaliland affected by the drought. As the minister said, to be more effective, we require greater coordination.